Daawadayaal, haddaba waxaad la wada socoteen haafkii hore ee ciyaartii dhex martay Somaliland iyo dalkaasi Cameroon ee ka socotay dalkaasi UK. Haddaba haafkii dambe ayaa waxa ay Somaliland ay la timid gool, inkasta oo ciyaartu adkayd oo weliba ay Somaliland goolwadihii uu ka qaatay kaadhka cas waxa loo yaqaano. Waxay la yimaadeen ciyaar adayg, waxaanay la yimaadeen iyagoo weliba ku ciyaaraya oo goolhayihii laga siiyey casaan ayay la yimaadeen goolkii barbara ahaa. Sidaasina waxaa inoo xaqiijiyey Axmed Faarax Cadare oo ku sugan dalkaasi UK iyo garoonka ay kubaddu ka socoto. Heye Axmed.
Ciyaartii koowaad waxay ku dhammaatay 1-1, iyadoo weliba uu goalkeeperkii naga qaatay red card oo 10kii daqiiqo dambe ay ku ciyaarayeen goolwalaha 10 qof ku ciyaarayeen. Haddana alxamdulilah, waxa weeyaan ciyaartaasi waa bareejo, waa gool iyo gool.
Waa hagaag daawadayaal, ciyaartan ama koobkan Africa Nations UK ee dalkaasi UK, koobkan ayaa waxa ay Somaliland yeelan doontaa saddex ciyaarood. Labada ciyaarood ee kalena natiijooyinkooda ama siyaabahay u dhaceenna halkan ayaad kala socon doontaan. Waad mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.